Support us, Somalia ha noolaato.
Xaqiiqdii waxaa soo gaaray laba safar ayaa saaka la soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Safarka koowaad sideed xubnood ayaa ku imaaday, safarkii labaadna 16 xubnood oo 13 ciyaartooy tahay, saddex macallimiin ayaa soo gaaray Johannesburg. Waxay ku imaadeen ciyaarta lugta labaad ee Eswatini ay ku wada ciyaari doonaan South Africa. Marka saas ayay kusoo gaaray si nabada. Waxaana loo dhigay ciyaartooydii afar ciyaartooy aa dhiman oo saddex ka mid ay yihiin goalkeeper.
Waa tahay, sidee dadka Soomaaliyeed u diyaar garoobeen adoo soo koobaya?
Xaqiiqdii taageero lama arag ama lama maqal ayaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno ciyaartooydeena, insha Allah tacaala. Jaaliyadda guud ahaan Koonfur Afrika, anigoo ku hadlay magaca gudoomiyaha dhalinyarada Soomaalida Koonfur Afrika, xaqiiqdii diyaargarow dhammaystiran ayaan haysanaa. Marka waxaan leenahay, insha Allah tacaala, nina soo naga harna ayaa garoonka.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran boggeyga Cabdifataax Naani. Waxaad ku soo dhawaataan muuqaalka maanta. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qaar ka mid ah ciyaartooyda xul qaranka Soomaaliya oo maanta gaaray dalka South Africa, halkaas ay ka dhici doonto lugta labaad ee tartanka sareebka AFCON sanada 2023. Walaal, inta aan muuqaalka u gudagalin, waxaan kaa codsanaynaa like noo saarto muuqaalkan, sidoo kale la wadaagto saaxiibada oo share gareyso si ay saaxiibo badan adigoo kale ah page-kiina ugu mid noqdaan. Wiilasha Ocean Stars ayaa maalin shalay ahayd waxay guuldaro kala kulmeen dhigood Eswatini lugta koowaad ee ka dhacda dalka Tanzania. Haddaba qaar ka mid ah xidigaha xul qaranka Soomaaliya ayaa maanta gaaray dalka South Africa, iyagoo halkaas iskugu diyaari doona lugta labaad ee ka dhici doonta South Africa 27-ka bisha aan ku guda jirno. Ocean weli waxaa ka dhex guuxaysa guuldaradii weyneed ee kasoo gaartay dalka Tanzania, gaar ahaan xulka lagu magaco Eswatinian, waxayna doonayaan inay ka aarsadaan markii la yimaado kulanka lugta labaad ee South Africa. Dhammaan ciyaartooyda mar aan la hadlay waxay ii sheegeen in ay sanadkan u heelan yihiin inay soo argudaan guuldaradii kasoo gaartay Eswatinian, sidoo kale ay rajeynayaan inay usoo baxaan wareegga xiga tartanka AFCON sanada 2023. Ciyaartooyda soo gaartay South Africa waxaa ka mid ah Casaanyo, Cabdisamad, Yunis, Cabdisaaq Faarax, Mukhtaar iyo dhowr kaloo ciyaaryahano ayaa soo gaartay South Africa, halka kuwa kale ee Tanzania jooga ilaa ay caawa ay gaari doonaan dalka South Africa. Waad ku mahadsantihiin ay dhamaadkii nala soo gaartid. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.